Ku taalla yaa saxeexay? Xasan Sheekhan baa saxeexay iyo ra'iisul wasaarihiisii. Isaaqani waa dad waalan, qaran bay aaminsan yihiin oo ka dhacin kari maaye. Adaa madaxweynihii aanu qadayne, DP World noo saxeex, 50-kaasna aanu ka karayno, anagana hanoo dhisaan degde. Sidii baa lagu saxay oo Ilaahay ogi. Xasan Sheekh baa saxeexay. Waayo dee kuwani ma saxeexi karaan? Waa kan Isaaq laantani ma saxeexi karaan? Ilaan adduunyada waxaa la doonayaa qalin dowladeede. Hadda ninkan khaladka lagu haysta waxay madaarkii Berbera ee Afrikaba ugu weynaa ee Maxamed Siyaad Barre noo dhisay ayuu ka iibiyey Abudabi 100 sano. Kana wuxuu yidhi ma saxeexi karayo anigu, dee Muuse idiin saxeexa idiin yimaado. Waa waxa lagu haystay imika Dubay. Waaye markay xaaladdu ciin daaqdo maanta Soomaaliye inaan idhahdo soo maaha oon Soomaalida warsano de. Soomaalidii aan ku baxsan lahayna waa anagii hore oo caynade. Hawiye waa qarmuun, Daarood waa qarmuun, hebel waa qarmuun, anagaa wasna laba qadaad weyn alla weyn. Yaad ku baxsan markaa dee? Yaad ku baxsanaysaa? Ismaaciil Cumar Geele abaalumaydaan dhigan iyo Ciise Soomaaliya abaalumaydaan dhigan. Adduunkana cid kale oo Isaaqlaan u gurmanaysaa ma jirto. Believe me, mar dhaweyd baan Dubay la hadlayay. Waan ka shaqayn jiray anigu Dubay iyo Abudabay. Maalin dhow maantaan la hadlayay, maantadan wax alla wixii aqoon-yahan ahaa ee fursad haystay Isaaqa, Canada ha deganaado, Maraykan ha deganaado, Australia ha deganaado, Africa ha deganaado, Abudabay baa lagu dhammaaday. Waxaa lay leeyahay war xataa lacagtan lagu haysto Muuse annagaa bixinayne, maruun hanaloo ogolaada madaxweynahayagiina la kulanno. Gow waa la diidan yahay. Dubay waxay leedahay 100 sanaa lay saxeexay, halkana ka bixi maysaan. Gadar tan laguu sheegaya waa been iyo gadar allaniyo alla. Dadka Soomaalidu gadar bay ku soo dareen. Gadar waxay hadli kartaa marka waddankeeda la isla tago. Horta nimankan gebigoodaba eg, maanta hadduu Muusahaasi ahaan lahaa maayarka Muqdisho ama Ciro, hadduu maayarka Muqdisho maanta ahaan lahaa, intaasoo cisho xafiiskiisii Muqdisho ee dowladda hoose xayraankaa kamuu maqnaadeen. Daqiiqad safaaradda ku taaluun baa lala hadli lahaa Dubay. Sabab muxuu ku xidhayay ninkaasi? Maxaa lagu haystaa? Okay, annagaa ka wada xidhiidhaynaa haddaanu Soomaali nahay, hala soo daayo. Waa dowlad eeg, ha itaal yaraatee, dowladdani waxay ictiraaf ka haysaa international community. Waxaa aqoonsan Qaramadii Midoobay, waxaa laga aqoonsanyay African Union, waxaa laga aqoonsan Jaamacat Alcarab. Waxa itaal ay leedahayba waa dowlad Soomaaliyeed weeyaan. Ilaahayow maanta iska daa kaase maayar baad ka hadlaysaa. Xaafad ka mida Wardhiigley, guddoomiyaha Wardhiigley ee Muqdisho haddii iminka Dubay lagu xidho, uu mas-uul iyo dowladda u shaqaynaya, Dubay waa lala xaajoonaya. Iska daaya aniga iyaa xayraanka ee Soomaaliga calankaa buluuggaa sita. Haddii Dubay qashqashaday xidho, waa nin Soomaaliya oo samafalo la yidhahdaa ku xidhan, waa ciidankaygu muxuu xidhan yahay? Dowladda Soomaaliya lala xaajoonaya, layskama kay xukumayo. Marka waa maamul goboleed. Horta kashifkan Ilaahay kashifay maanta reerkayagii absolutely waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimi, Ilaahay cadhadiisa weeyaan. Waa cadhadii Ilaahay baa muuqata. Shalay dadkii masaakiintii waa kuwii ka tarxiilay Laascaanood ee Raxanweyntaha, waa cadha Ilaahay. Kuwii dekada Berberay sidii ku soo dega ee Soomaalida ahaa ee Yeman ka soo qaxay, maraakiibtii waa tii layidhi Soomaali gudba, Yemantow soo dega. Waad arkayseen shalayto xasuuqii ka dhacay Sool, dadkaa gobta ah 8 bilood iyo bad marfic lala dhacayay. Cuqubooyinkani ma inay soo raagayaan bay la tahay? Ilaahay ifkuu kaga gooyaa dadkan. Ilaahay ifka dushiisuu ku aarsadaa. Who is owner did this world? Ya waa iyo mulkiiluhu yaa iskale adduunkan? Waa kaa Isaaqla, waa kuwa maanta halkaasay joogaan. Alla cabdu daciif, alla ibni aadamku itaalyara, itaalyara, itaalyara qoronka ha soo qabo garaadada Muuse soo qabo. Waa walaal Soomaaliyeed, waa dhiiggaygii, laxmi wa damigaygii weeyaan, waa walaalkay.
Hooyada qaxaysa ee Laascaanood qaxaysay markaan Muuse jaahil ku lahaa ayo aygu dhalay ummadda ka fadhiisaanaa dadka kuugu xige, waa hooyada oo kale ahayd ee iyadoo degan oo nabada madfac lagu bilaabay BM bababababab ee guryaheedii laga qaxiyey. Ma waxay ku tahay in cadhada Ilaahay uu Ilaahay ku ilaawaya markaad dulmi samayso? Adduunyada waxaan ilaaweynin gurigiisii oo ku soo socda ayaa madficii BM-ka ay lahaayeen 40-ka dhuumood ka baxayay. Babababab alaabtii baa qabsatay gurigiisii, xaaskiisii iyo toddoba carruura iyo malaa inanay walaayiinna way ku jirtay. Gurigii buu soo gaadhay. Dee YouTube-kay ku jirtaa, ka eega. Haddii kale Teera gala, Teera lajankii Teera ayaa kashifay. Dee horta Teera gala qolkiisi. Gurigii markuu arkay gurigiisii iyo gurigii ku dhejisnaa, dee in wax bini aadan loogu talagalaa waa 40 dhuumood. Jaajuurkii baa wax qalalaan ku yiri ayaa rawaxay oo ciid noqday. Ayuu maydkoodii buu go ku ururiyey. Inan baa sheegaysay markaa, inan neerisa ayaa sheegaysay. Allah, inantii magaceedii ma xasuustay, waan daawanay. Markaasa waxay tiri ninkaasi go' buu ku soo ururiyey, markaa hilbihii buu go' ku soo ururiyey. Ilaa markanuu go'a ku urursanaya hilbaha waa maqan yahay, isaguna tunkuu saartay. Markaasuu ii daweeye nagu yidhi bay tiri inantii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waxan baa ka dambeeyey, aygan aygu dhalay baa ka dambeeyey, nijaaska nijaasku dhalay Muuse Cawar ehlunaar baa ka dambeeyey. Waanu nooliyey maanta. Markaas Isaaqii baa kaga daran. Ilen haddii dulmi dhaco, dulmiga waaba la yska qabtaa inuun baa kacdee. Waryaa Sheekh Dirir iyo Mustafe iyo Sheekha Maxamed Aadan layidhaha Sacad Muuse oo ugu waaweyn, wallaahi inaanay ka hadal baan ku uri oo bilaahi sheekhyada, sheekh iyo shariif waxaa la isku raacsanaa Daarood in la xasuuqo. Waa keligay, waa Samafale Macalin Jaamac. War ka daaya, war waa Soomaali, war waa walaaladay, war yaanay laygula coloobay oo al lay dabagalay oo hayaay oo cadaawad oo qaylo oo godob oo war ka daaya. Waxaa laakiin hadalkaygii ka mid ahaa, meel fog baa laydinka eegi doonaa dulmigaa aad samaynaysaan, wuu idinku dhici doonaa. Nabsigaad gashaa waadan buu kugu gadoodaaye, markaasuu ku daba gaambiyaa gaadha kaaya. Ceeb waa kuwii kaga soo baxay. 600 oo nin baa laga qabtay, 1000 qof baa sidaa loo liqay askari, 200 oo technica baa laga jabsaday. Markaasaa weliba inta oog dhangad lagu keenaa laga xishoodo, layidhi halkaa ma soo dhaafi kartaan. Adduunya tilka alayaam yadaawunaha baynanas. Waa 8 bilood iyo badh oo habeen iyo maalin labay rasaas ku socotay dadkaasi. War maxaa kula dagaalamaysaan? Maxamed Siyaad brotherna xasuuqay oo dee Daarood waa qarmuuno. Soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, waynoo garoowiya gowrac. Soo qaba garaadada Muuse, wayno way necabyiin adduunka. Reer Sheekh Isxaaq 40% ama 50 xalaalaa jira aniga ila mida, 50-ka kale nijaastii ifkaygu necabyiin aniga. Run looma sheegi karo. Haddaan caawa wallaahi alcadiim dhinto, waxaan ogahay Allaha koonka abuurtay inuu igu naxariisanayo wanaagga aan samaynayo. Ilaahay dartii Daaro iska dhaadhici iyo Soomaali weyn iska dhaadhici uma samaynayo. Wallaahi liwajhi illaahi laa nuriida minkum jasaan walaa shakuura. Ilaahay dartii baan u samaynaya. Ma idinka istaahilaa Soomaaliya inaad isoo follow gaysaan oo 100,000 ii xidhaan? Follow ku qabta 100,000 horta bal iisoo sheegay misaa ka dhiman. Ilaa xalay way ku yaacayeen Soomaalidu. Isoo follow gareeya. 100,000 markaynu u dabaal degno handaranka, wixii ka dambeeya waa jaantaar rogan weeyaan. Milyan orod baynu ku tegaynaa, waayo Soomaalidoo dhan baa ii ballan qaaday. Cadowguna wuu jabayaa. Weliba aniga waxay dhibay codkaygu meel fog ma gaadhayo. Waa idinka arkaya shaashadaydu. Haddaan codadka ay ragga qaarkii haystaan yeelan lahaabaa, Soomaaliya o dhan baa midayn lahaa. Awooddaana idinkaa ii samayn karaa. Follow miyaad ii samayn kara weyde? Taabo follow. Nuur Salaad, waad mahadsantahay walaal, waad isoo follow garaysa. Userna wuu isoo follow garay. Allah idin barakeeyo. Isoo follow gareeya.
Ha, mar horaad adigu isoo follow garaysay, sax walaal. Ha, waa kuma kani laacibka, isaguna wuu isoo follow gareeyey. Khayr Allah ku siiyo. Wallahi hadda inankaa kale user 983 ugu qorantay wuu isoo follow gareeyey. No, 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 anigu dadka follow ma caayo oo maaha cay, waxani waa xadiis waxaan ka hadlaya. Hoy hoy, waad hadal badan tahay oo yaan ku tuurin. Wallahi block baan ku saaraya haddaad cayda halkan kusoo badiso shaashadda. Hala soo follow gareeyo macalinka. Follow keliya igu taageera. Follow, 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 follow. Halkaan ka daawado. Sabaax, waad mahadsantahay walaal, waad soo follow garaysa, Ilaahay ku barakeeyo. Bale way ku yaaceen, Soomaalidu waa gobdey, markiiba way ku yaacayaan. Allah intaa ku garo, intaas Soomaalinimo iyo sharafteeda intaa ku garo. Eeg bal dadkan shaashadda ii garaacaya, gacmuhu daalinay wada loofka. Eeg cararood shaashadeedaa mooye, shaashad kaloo ubaxu daaqadaa koonaha midigtaa ka soo baxaya soo hel. Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo. Farxiya 80, Farxiya way soo follow garaysay, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, farxad ku waara. Aka nixina dee iidoorow, iidoorow, Soomaali weyn baan ka dhashay anigu. Hal ninoo Isaaqoo follow ay soo siin aniga. Daawada sida laygu follow garaynaya. Aga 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 ka nacdee, ka naxow nafta waa war. Soomaali baan ka dhashay anigu. 80 milyan, 40 milyan oo Soomaaliyaan ka dhashay. Baastar iyo baastar ku dhow. Black way soo follow gareeyey, khayr Allah ku siiyo. Warda walaal, waan ku salaamay. Warda, warda, warda. Follow, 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 follow. Sii daaya followda, sii daaya followda. Inta followgu ah waad mahadsantihiin, inta aan followgu ahayna followda sii daaya. Waa u qalmaasama follow. Adiga arkaya xigmaawiyow, sidaa ma lagu follow garayn karnaa? Ina xaaraanow. Allah hayaa, way ku yaaceen. Fiican Nuur, mahadsanid. Siiko, mahadsanid. Nada Darwiish iyaduna way share garaynaysaa, Ilaahay ku barakeeyo. Abaay, abaay, waryaa, waryaa, waa lagu yaacay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Soomaali baa intaa laga helaa. Haye, ka waran, ka waran? Follow ma heli kartaa? Saa shaashadda ma uga guran kartaa follow? Inaa lilah. Halkan eeg, waa la share garaynaya, haddana shaashadii baa la garaacayaa. Ilaahu barakee. Warda way share garaysay, khayr Allah ku siiyo. Hayaa, Jaamac wuu share gareeyey. War sharetii iyo garaacii iyo sharetii iyo followgii baa isdaba socda. Wiilka jacayl, waad mahadsantahay. Follow, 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 followdana raaciya, followdana raaciya. Qofka aan follow ugu ahaynow isoo follow garee, macalinka gaarsii 100,000. Qofka aan follow ugu ahaynow followda sii daa, macalinka gaarsii 100,000. 100,000 macalinka gaarsii, gaarsii macalinka. Kharaj seven, waad isoo follow garaysa, Ilaahay ku barakeeyo. Sabaaxay, mahadsanid walaal. Share bay la dhacaysaa inantaasina. Ob user wuxuu yidhi, "We love you." Walaal, sidoo kale aan idin jeclay walaalahay Soomaali. Nimaan Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Inaa lilah. Wiilka jacaylka wii soo follow gareeyey, jasaakumullah khayr. Kana magacii Saako Axmed, share bay xataa ku qabatay inantaasi. Allalala, alla, nimaan Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Hiil, hiil walaal. Waryaa, ii doorkii way wada dhexe. Waxay ninkani ma mucjisa ninkani? Bal waatan Soomaalidu sidan u wadatee, ninkani ma mucjisa? Waa walaalnimo waan ka samaystay indhowroon. Mahadsanid walaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah idin barakeeyo. Of sharaf kuwaara, sharaf kuwaara. I love you, Somali people. Waa idin jeclay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waynu midoobaynaa. Kuwan Isaaq laantana maalin waan idin tusayaa iyaga oo calankaa buluuga ah wada sita, biidni Illahi almawla. Beri dhow ay qaadanayaan, way ku qasban yihiin inay calanka buluuga qaataan, inay Soomaali ka mid noqdaan. Waayo wadka arkaya, waa maamul goboleed.
Dubay bay maxaabiis ku yihin. Yaa soo daynaya? Xasan Sheekhow, na soo daadaa, Irir Samaalaahe, adigaa diree, na soo daa, adigaa uuye, na soo daa baa ka dhacaysa Xamar iminka. Madaxtooyadii waa buuq baa ka taagan Xamar. Xasan Sheekh fitada xumaayee la nici jire, dameerka wadan jiray, miyaanu hayn inaad 24-ka saacadood caayi jirteen? Maxaa u tuugaysaan? Waay, maxaa u tuugaysaan Xasan Sheekh? No, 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 waa qasab weeyaan. Waa maanta wixii ka dambeeya no more Isaaqland, no more Maanqadaynland, no more Jabay Jabayland. Soomaali weyn bay yihiin. Soomaali weyn waa inay ka mid noqdaan, waa bilqasab. Annagaa runta u sheegayna, adeer. Aad baa u mahadsantihiin intiina isoo follow garaynaysa iyo intiina share garaynaysa iyo inta like garaynaysa. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Bal ii soo qora shaashadaydii misay maraysaa? 90 iyo waxaan ku ogaa 3 markaan iminka soo geliyay, 93 bay ahayd, 93K bay ahayd shaashadaydu. Hadda halkay maraysaa? Bal ii soo sheega, wax ma ku biireen? Walee 100,000 waxaan u malaynayaa Jimcaha waa ku dabaaldegaya insha Allah, ama weekendka insha Allah. Alla, maxaan u awood sheegtay Soomaalinimadayda dadkan. War Soomaali jeclaada, war walaalihiin jeclaada. Wuxuu soo qoray hee 17K. Waa maxay 17K daas dee? Maaha, maaha 17K maaye. Shaashadaydu 93K bay maraysay. Alla, maalin dhaweyd anigoo 60 iyo mooye waxaan joogan bay Soomaalidu ku yaacday, saa un bay igu yaacday. Samafalow hurrug, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa naxay intaan cajalad yar duubay. February dhammaadkeeda milyan waan haystaa haddii Ilaahay, haddii Soomaali weyn ii kacdo, nina ka baryi maayo. Ha, waa ka Emora soo qoray 93.4K. War user, adigu maad fahmin dee. 18-ka K waxaad soo qoraysaa maxay tahay? User 77, maad fahmin. Shaashadaydu intay maraysaan ku 93.4K bay maraysaa, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, guulaysta. Waa kan, waxaasay dhegaystaan. Mee qarankii? Mee qarankii? Bal hadda dhegeysta, waxay ku nool yihiin riyaday ku nool yihiin, dhegeyso.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhulkeena bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma.
Waxay leeyihiin dhulkeenna wadda waa Isaaqi baa heesa isu qaadaya. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisanaa, ninkay dhibaysee cidlada ka dhurma. Waa Soomaali weyn. Midnimo dhibatay ku sii dhegan yihiine, dhegaha ugu rida inaanay dhacayn. Waaye maan qaday laantiinaan soo raacnaa, waaye buluugaanu sidanaayo ummadda Soomaaliyeed baanu neh. Allah Allah Allah, war soogaa ninkii lejanki ma ninkaa magaciisii soo qaatay? Waa Dhifiq Xaaji Cabdiye. War waa lejankiiye, miyaanu lejankii ahay ninkii garaadadaha? War waa ku saabay niyow. Waa qarankii Dubay bay maxaabiis ku yihiin. Muuse ehlunaarna shalay baa laga dabageeyey, Interpol baa haysata. Xasan Sheekhow, war walaala wadaa Irir Samaalee noo gurmo, war walaal nin diraatee noo gurmo. Waxaa lay sheegay laba nin iyo nin la yidhaa Xayir Maareeye, nin la yidhahdo Habar Jeclaha, iyo laba nin oo midina uu yahay odayga Aqalka Cad ee Muqdisho haysta ee Sacad Muuse, kan buu adeeru yahay, Muusehan Cawar buu adeeru yahay, ina Xaashi baa odaygii berigii kursigu la go'ay, iyo ku kaloo Garxajisahoo le anna xagga Ciraan ka socdaayo. Horta odaygii isagu odaygaa ina Xaashi ee Aqalka Cad ee Soomaaliya haystaa kan buu u doodaya oo kan Sacad Muuse la baxsuu isleeyayaa la xidhine. Cirana waxaa u doodaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xamsa.
Oo Garxajisoo la yidhaha Saalax Jaamac. Waxay soo kacaysteen Dir qaar la yidhahdo Xamar joogo xildhibaana ah. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh madaxtooyadiisii Dir haystaba. War yaa Xasanow, war inaadeer dad Dira baynu nahay, war Irir Samaalaynu isku nahay, war Saliid Samaalaynu isku nahay, war inaadeerow nimankii way xidhan yihiine. Markaasuu Xasan wuxuu leeyahay, dee nimanku miyaanay dowlad ahayn? Soo kii dowladda ahaa dee dowlad miyaan ahayn? Dee Dubay alla xaalaan oo in markaasa war dee war meesha dowlad ma ahe, waa maan qadayn laane. Inaad gacaliya maxaad naga dhibaysaa? Miyaad nin Hawiye ahayno? Ilaahay miyaad ka baqayn? Dee maye, soo ku ilaahay qaran baanay annagu. Heestii buu u saaray, heestan dhegeysta buu yidhi, heestan dhegeysta. Qoranka dhidibada, qoranka dhidibada, qoranka dhidibada, rabaa u dhinto u shubay dhiigo lafaha cunaye. Waa islam. Waxaan miyay qarankii alla yidhahda riyo miyaadna Hawiya alla balabalayay, waa la tuugaya. Hadda waa kii shalay lacay laa waa Hawiyo, maxoguu cunaa, moofuu cunaa, dameer jira, fasax laba caynkaa lahaa, isagoo dhan baa caynkaa lahaa. Waaye yaa idin soo dayn? Yaa idin maanta Daarood cayde, Hawiye cayde, Soomaali weyn cayde, cid walba cayde, yaa idiin qareenad, yaa idin soo daynaya de? Inaad Dubay intaan tigarka goosto Dubay ma tagaayo. Xasan Sheekhow, telefoonka intaan kula hadla maydhaa, war soo duul oo dadkan iyo meesha masaakiinta ka joogtay oo Qaramada Midoobay aduu adaana matele, waxaan sii daa ba yidhaahda. Waa dulmigay galeen weeyaan, waa dulmigii ay galeen baa Ilaahay sidaa ugu rogay. Ilaahay muxuu leeyahay? Lain shakartum, haddaad ku shukridaan nimcada aan idin siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya. Nimcadii ayaa laga hadlaya. Walain kafartum, haddaa nimcadaa idin siiya aad ku kufridaanna, ina cadaaba Rabbii la shadiid. Cadaabka Ilaahay way darantay. Shalay xasuusa xasuuqii Sool, qaran bay iska dhigeen iyo dowlad. Hayoy, Ingiriis baana siiyey, xadkaygu waa yoocada, Ingiriis baana siiyey, Somaliland. Soo qabo garaadada Muuse, waynoo garoowiye gowrac. Soo qabo garaadada Muuse, waynoo garoowiye. Maxaa ka dambeeyey? Iqariyaay inaan maxaabiistaadii Laascaanood anigu kula soo qaylay moogti, saraakiishaadii aan la kulmay, oon xishooday inaan kamarad xataa ka duubo, aan waraysi ka qaado, sida kale aanu la sheekaystay, oon idhi bal warrama, waxaad tihiin niman geeri ka badbaaday baa tihiin baan ku idhi, geeri ayaad ka badbaadeen, xabad baad ka badbaadeen. Haye, bal warrama shalay iyo maanta. Odaygii ugu weynaaya Habar Jeclo ayaa nolosha ku waraystay, iyo doqonkii xumaayee Sacad Muse kane adeerka u ahaayee nijaaska ee gadhyago la odhan jiray. Markaasaan idhi, haye warrama, warrama, bal ka warrama. Markaasay yidhahdeen, gunna waa taanu wataana xidhxidha ee halkaanu fadhino, gobina waa taanunu la joogna bay yidhaahdeen, ee xabadda noo dhacay noo nacay inayna dilaan ee cuntadana siinaya. Xataa Muuse ehlunaar yahuudigani wuxuu noo quuri waayey raashinkaanu cunayno inuu bal xataa soo diro ayay yidhahdeen, annagoo ciidamo qaran iyo maran iyo balaayo ahayn. Wax badan ka sheekayn maayo. Qoranko dhidibada waa qoranko dhidibada 600 oo nin isaaq meelay kaga yimaadeen lama garanayo. Waa kuwa Laascaanood jooga, iyagoo waliba ciidan laga hayo intaa leeg ayay Ceerigaabo dhulkoodii ku qabsadeen oo ay fadhataysanayeen guryihii Hartiga qabababacnagaale. Haddana doqonnimadooda maalinood bay soo saareen go'aan kaloo inay leeyihiin waa ragunbaa meesha joogay. Isaaq horta odayaal qabtuu leeyahay marmarka qaarkood oo damiirlaa ku jira. Waxay yidhahdeen, haddaanu beelweynta Garxajisnahay iyo odayada reer Sheekh Isaaq, waxaanu qiraynaa in la wada leeyahay. Waa goorma? Waa goor dhibta dhacay, waa goor Ceerigaaba ay noqotay furin dagaal, waa goor labadii qayboodba labada dhanba looga qaxay. Allah, caqli xumada ii door ninkii deyba yabyab. Waxa kaaga daran, waxay la khilaayiin oy og yihiin oy nimankaa u soo dhoweyn laayiin. Waxay leeyihin, anagu dee Daarood baana laydhaha Ismaaciil.
Adeerow, nin dambe oo iidoora dee annagu waxba wada qaybsan mayne, horaanu idina aaminood noo khiyaanteene. Dee adeer, daantiina maamula, anaguna daantayadaanu maamulayna, calankayga buluugaan ka taaganayna. Iyo maya ayoy, qarankii baad ka hor imanaysaan. Qaranku waa keede? Last king wareedhe, last king waxaanu isaaray waa maxay dee? War diyaarad noo quudhiyo meesha ku dhifo, salla caleh. Odaygu waa u qalmaa diyaarada oo heedha Soomaaliya. Dee meesha waan sheekeynaya, bal niyaddu waxa ka jabtay waxaan daawanaya diyaarad sii daaye iyo mooto iyo ubax iyo wax sii daaya, tusa dee inaan laandheera ahay, ehelkaygu Soomaali yahay. Dee waa sii sheertii ka adkaato, laygii ka adkaato, folowgii waa wadaan. Marmar baa la niyad jabiyaa dee oo loo hiiliyaa laydhaa, wallahi walaalkani waa walaal Soomaaliyeed, waa dhiigayga, iga qaba dee samafalo, anaa Soomaaliya xalaale, anaa ku taageersan. Ila waa idinkan qabyaaladaba u diraye, anaa Hawiya, anaa Daarooda, anaa Isaaqa, anaa anaa laandheera, anaa waxaan oo kale. In qofka waa la saboor gareeya, sala cale. Baabulaahi oo sakhraana bay Isaaqu u diraan, qaarkood libaaxyo u diraan oo la run buu ka hadlayaa Garxajisku. Maxaa ku diidan aniga inaa halkan shaashadaba gareerisaan? Sugsug, kan xune Isaaqa, kan xune Isaaqee shaashadda ka caytamaya aan xoogsaday. Muudii gal walaal, muudii yar gal, mood mood. Ani shaashadayda dhowr jeer baad cay ka soo qortay. Niyadda ka jabiya, niyadda ka jabiya, sii daaya diyaaradda. Anigu Soomaali waa dasharafle, hadday ii diraan nafii maaxsan, hadday ii diri waayna muxuu maaha. Waa aniga waxay iga tahay un dhiirigelin unba iga tahay. Shaqaystaa, UK baan jooga, waxaa weliba iga soo gala halkaa aan game ku ciyaaro, masaakiin baan u diraa Soomaaliya joogta, wakiilo badan baan leh. Ilaahay baan ugu mahadinaya, naxmad Allah wanashkur. Wallaahi hal waxaad soo dirto sadaqad bay kuu noqonaysaa ugu waan isdhaafiyaa, waayo waan shaqaystaa, dad iyo duyo waa buuxaa. Sug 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 sug, mid baa halkan igu waashay nacasa, maxaa ugu qoran? Degan weli waxay waa wada naaga, wada caytamaya, naagaa u badan. Looma geli karo, ama Dubay joog ama meeshaa doonto joog, waa mamnuuc. Muuse iyo nimankii xabsi guri bay ku jiraan, hudheel bay ku jiraan, xorriyadda hudheel ahaan cuntada iyo waxa loo ogolay, laakiin waa maxaabiis. Cuqubadu halkii lagu galay cawkuurudaaya, carruurtay galaysaa ninkii caana baasdhaba, carruurtay kalaysaa ninkii caana baasdhaba. Cuqubadu halkii laga galay cawkuuruda lagu galay ayaa cawkuuruda.
Ne waa kan saaxiibka.
Ciise Muuse waa wada.
Warsadihii ugu weynaa Soomaalida.
Karaamoy.
Muuse Bixi maxaa hoos dhigay?
Rag saaxiibaa baan nahay ne sida dujirka.
Ka qaad Muuse Bixi aabe aabbaha aabihii.